Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, rasaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhimanin Sid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markii hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabad ku hujiyeen, kuma dhiman. Kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo maray kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu
Jegeydaa jegeydaa ora.
Dadna inta beriga shan qof, lix qof naga dhimataan ka tegi jirta, laakiin waxaa Sid Cali meydkiisa intaas banaanka loogu hayaa rabaa marka inaan idiin sheego. Sid Cali wuxuu ahaa nin sargaala xoogga dalka ka tirsan, la jecel yahay, qaranka u shaqayhaya. Gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Weerarkaas kadib isrisaasayn ka dhacda meeshaas iyo xabado badanoo laiskula furay, dhaawac ka soo gaaray ayuu u dhintay. Aad ayaan ugu xumaanin, cid aana ka nixin ma jirto ama cid ku faraxdan ma jirto. Waxaa ogtihiin dhaawacaas kadib dhimashadiisi waxaa soo baxay bulshada degan magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaalida oo dhan. Dadkiisa kulli cid aan soo bixin lama arko. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, banaanbaxaas oo annaga xildhibaanada aanana hogaamihayay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo cid kasta ee soo qayb gashay. Madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya ayuu gaaray wararkiisa. Si dhaba in loo baaro ayaa lagu heshiiyey. Waxaa loo xil saaray saraakiil oo ugu horreeyo taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Baaristaas ayaan ku jirnay ilaa maalintii uu dhintay oo bisha 1deeda ilaa hadda. Ninna ma nasanin. Habeen hore waagaa iskuulka agbari, habeenka ka horreeyey sidoo kale. Intaas waxaan raadinay inuu cadaalad helo. Furunta layka hadduu ku dhiman lahaa Sid Cali, godaa la sagrid lahaa, cidna warsan ma lahayn. Godaa la sagrid lahaa, waan u diyaarsanaa inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen. Intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca, asigu waa ka duubnaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sargaalkayna wiilkayna uu dilo. Aadaan ugu xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Sid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraaday Sid Cali xabad ku dhiftay.
Nimanka ayaga meelay maraan la dhaaf.